Ummadda waxaa maanta lagu dhigay riwaayad ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada oo ay matelayeen ardada reer Jabuuti. Riwaayadani waxay ka sheekeynaysay dhaqamadii Araweelo, waxaa lagu matelayay afka Faransiiska. Riwaayadan oo laga dhigay guriga ummadda ayaa waxay ahayd mid si aada loo bilay, masrax aada u qurux badan, farshaxan iyo sawirro ay ku dheehan tahay himiladii hanka iyo hogii dhaqanku. Riwaayadda Araweelo oo markii hore lagu dhigay afka Soomaaliga ayaa sababta loogu bedelay afka Faransiisku waxay ahayd sidii dhaqanka Soomaalidu uga bixi lahaa xuduudaha Soomaalida uguna tallaabi lahaa dhinaca caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo aada u jecel hal abuurka afka, asadoodanka iyo dhaqanka ayaa isagoo hormuud ka ahaa madaxdii daawanaysay riwaayadan oo aan loo kala kicin ilaa dhammaadkii. Madaxweyne Geelle waxaa golaha ku weheliyey Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumud, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa khudbad soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda tacliinta Mustafe Maxamed Maxamuud, waxaanu u mahad celiyey madaxweynaha oo ka aqbalay kana soo qayb galay xafladan ay ardadu samaynaysay oo ay ku soo bandhigayeen riwaayaddaasi Araweelo. Wasiirku waxa uu sheegay ardaydu inay riwaayaddaasi geliyeen wakhti badan, juhdi badan iyo dadaal badan. Riwaayaddu waxay sidaa aqoon badan oo laga soo minguuriyey sheekooyinkii dhaqanka ee bulshada, waxaana afka Faransiiska ku soo turjuntay macalimadda Fardowsa Muuse oo ka mid ah macalimiinta ugu fiican wasaaradda. Sidaa waxaa yidhi wasiir Mustafe. Ugu dambayn Saab TV waxa uu waraystay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Daahir Aadan oo aan weydiiyey.
Su-aashaadaasi dad badan way isweydiiyeen, maxaa afkii hooyo loogu mateli waayo? Waxaa keentay in horta Faransiis lagu sameeyo. Saad ogtihiinba dugsiyadeeda afka lagu dhigtaa waa luqadda Faransiiska, laakiin taa waxaa ku salaysan horta riwaayaddani adduun weynaha loo jeedinaya in dadka ajanabigu ay bartaan taariikhda Araweelo. Kolkaa saad u arkaysanba ardayda markay Faransiis ku sameeyeen inay daawadaan dadka ajanabigu inaan inakuna taarikh leenahay. Maogtahay gaaladu waxay dhahdaan taarikh baan leenahay kuwa sanada ka soo sokaysa, dee ninka waan leenahay Araweelo ilaa iyo kumanka kolba waxaa la yidhahdaa maaragtay qarniyaal bay soo jirtay. Dee horta taarikhdan tusaynaa dadka ajanabiga. Sidaas horta afka qalada lagu sameeyey, siiba af Faransiiska. Talabaad waxaanu leenahay annaku dugsiyadeeda waxaa lagu sameeyaa marka la matelayo majaajilada dee Faransiis baa lagu sameeyaa. Kolkaa iskoolada la wada geenaya riwaayadan ardadii Faransiiska, kolkaa xiisaday gelaysaa, fasalkaa bay gelaysaa. Wataa labada mabda ayaa laga leeyay markaa Faransiis aan ku sameynay riwaayadan. Maxaa afka hooyo lagu sameyn waaye? Waan ogahay inaad su-aashaa la isweydiinayo, maadaama uu madaxweynuhu jecel yahay in carruurtu dhaqangal loo sameeyo afkooda hooyo bartaan. Dee iminka waa qaybtii labaad yaa waan kasii baaradegay su-aashaada soo socotay. Qaybta labaad weeyaan riwaayadan waxaa lagu mateli doonaa af Soomaali, waxaa lagu jiri doonaa af Soomaali, iskoolada af Soomaali lagu samayn doonaa, haddii la doono af Canfar, haddii af Carabi, si taariikhda Araweelo loo barto. Kolkaa ta luqadda xaggaasa ka timid. Insha Allah ardaydaa ciyaari doonta, macallimiin baa loo dhiibi doonaa, waa la ballarin doonaa. Waxa madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu dhaxalgal u noqoto dhammaan qayb kastoo bulshada ah ka tirsan. Maanta
Maxaa laga baranayaa?
Rag baa gabadha soo golo cadhooday markii aad arkaysayn qayb ku jirtay oo ragga odhan maaye dumarku ya ayaa dhex goynaya maroon lahaa, ma garanaysaa? Way cadhoodeen. Waa runa marka la Araweelo taariikhda ragga waxay dhahdeen naag xun bay ahayd. Ee waxa u keenay wadinkaa arkay taariikhda waxay noqotay raggii baa dumarkii dulmay, markaasay baawarkii qabsatay. Dee siday ku dhammaatayna waxaa la tusayaa waxaan waa dhaxalgal dhalinyarada soo socota, dhalinyarada soo socota inay ogaadaan shayga dumarku inuu qof muhiima bulshada u yahay, nuxur u yahay. Kolkaa madaxweynuhu maanta hadduu nagu sharfay inuu Araweelo la matalo, wuxuu tusayaa isagu dagaalkan iminka. Kolkaa xidhiir baa jira iminka waqtigeenan dagaalka ku jira ogta madaxweyne siduu taladaba u qabtay dumarka, hooyada iyo walaasha iyo gabadhaba, hadday noqoto iskool, hadday noqoto saxada, hadday noqoto dhaqan, wuu garab joogaa. Kolkaa mabda horta uu ka leeyahay isagu uu wasiirka tacliinta ugu dhiibay inay ardaydu matalaan horta waa taa weeyaan in ardaydu ogaadaan shayga gabadha leedaa ay wada dhigtaan inay tahay gabadh sidooda karti leh, inay ixtiraamaan, Xagga diintiinaba ku qoran tahay. Waa taa weyn madaxweynuhu tuudina kale Araweelo waxaan noqon karaa, waxay noqotay sabab ya cudurdaar bay noqotay si ay ugu tuso inamada soo kore, waayo kuwan soo kacaya inaan sidii noqon de inakoo malaha dumarkeena in yar baan ku yar xadgudubnay. Kolkaa dhalinyartani inay u arka wadii arkayay markii la gunaanidayey ay ku tiri gabadhu hablaha walaalada dee adba u soo qaad. Kolkaa micnaha riwaayadan loo sajilay madaxweyne taasoo ka wada wasiirkiina markuu noo yidhi madaxweynihii baa hindisay ardayda u dhiibay, ilaa hadduu doonay professional buu yeeri kari lahaa, way jiraan, waa la ciyaaray tani, laakiin dee dhadhankiyo isku mid maahan, waayo ilmaha markuu ciyaarayo niyad buu ka soo saaraa, ninka actarkii waxbuu la hadhaa, ka waxba lama harin ardaydoona maanta hablihii waad arkayseen. Kolkaa iyagiina maanta dhaqangaba noqoto taariikhdan Araweelo. Haddaad aragtid dariiska iyo libisaadda, dee dhaqankiina u dhowdahay. Waad arkaysaa haddii ciyaaraha la noqdo, ciyaarahan iskama imanuun, waxay ka yimaadeen waqti hore. Kolkaa Araweelo Axmed Guri baa taariikh baa leenahay. Waxaan madaxweyne wuxuu doonaya tusay inaan innakuna dee inaan ogaano taariikhdeenna, inaan sharaf taa gaalada una salaysan. Kolkaa isagu aad buu haday goor dagaaltameen tacliinta haddii goor taariikhdoodii inay dhaxaga noqoto ardayda, taana way ku jirtaa Araweelo. Waxaa qorshaha noogu jira in badan rag waxaanu yeernay abaabula sida gabadha Farduuse Muuse Cige oon maanta u mahad celinayo, oo gabadh macalimada iyadoo wasaaradda tacliinta ka shaqeysa, markii madaxweynuhu hindisay in riwaayadan ardaydu sameeyaan, maaragtay garab ku qaadatay 3 bilood iskool ku xidhnayd, 60 ardaya, 30 hablood, 3 inamood soo tababaraysay, maanta madaxweynihii hor keentay. Waxaan u malaynayaa dee ardaydani niyadda waad arkaysanoo dadkii way u qushuuceen. Dee anaguna maanta haddaanu nahay dadkii kormeerihii, dadkii garab joogay ardaydaasi, annaka aad baan ugu qushuucnay in maanta ardaydii sacabka loo tumo iyaga.
Aqalka Ummadda ee magaalada Jabuuti maanta waxaa ku soo gabagaboobay riwaayad lagu matelayay afka Faransiiska oo ku saabsanayd Araweelo. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Aqalka Ummadda, Jabuuti.